اللهم أعذني من شر. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala adduunka isaga abuuray isagoon horey u jirin. Allah rabbulcaalamiina waa kan abuuray koonkan oo dhan, boqorkooda maaligooda huwa Allah. Ilaahay cid ku sheegan karta inay dhulka la abuurtay ma jirto. Ilaahay cid ku sheeganaysa inay cirka la abuurtay ma jirto. Ilaahay cid odhanaysa annagaa qoraxda kula samaynay ma jirto. Allah rabbulcaalamiin insaanka annagaa kula abuurnay cid odhanaysaa ma jirto. Allah rabbulcaalamiin koonkan oo jirin waa kan ahaysiiyey, biqudratihi wa biraxmatihina ku ahaysiiyey subxaanahu wa tacaala, isagoon cidna la kaashanin. Muxiitun bikulli shay, shay dhammaantiis wuxuu ixaateeyey oo koobay cilman. Ilaahay wax subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ka maqan ma jirto. Kulliyaadkoo dhan buu ogyahay, jus-iyaadkoo dhan buu ogyahay. Kulliyaad marka la leeyahay hadda dhulku waa kulli, walaakiin inta uu dhulku ka koobo, inta macaadin uu yahay, cadadka inta xabbaat araml ciidda inta ay yihiin xabad xabad tira koobkeeda Ilaahay waa u xisaaban yihiin. Inta jay iyo qaruurax dhagax yar iyo dhagax weyn intay yihiin fii cilmi illaahi waa u xisaabsan yihiin. Inta geed ka baxday Ilaahay waa wada ogyahay intay yihiin. Hal caleen oo geedkaa ka mid ah oo dhulka kusoo dhacaysa ma jirto ilaa bicilmi illaahi tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay waa uu ogyahay. Dhammaan waxa biyo dhulka yaalla, ama bad ha ahaadeen, ama webi ha ahaadeen, ama maaragtay barkada ha ahaadeen, ama roob ha ahaado, meel kastaba ama barafkaasba ha ahaado, waa biye, kulligood Ilaahay dhibcahooda u xisaabsan. Axsaa kulla shayin buu koobay cadadaa baatina alumuuri wa dawaahiraha allihii ogaa weeye. Sida uu maaragtay u ogyahay qofku wuxuu bannaanka markuu joogo ku hadlo, ayuu wuxuu u ogyahay qalbigiisa waxa ku jira subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ka qarsoon ma leh. Allah rabbulcaalamiin khaaliqu kulli shay waa isaga, qaadir weeye. Inta isaga ka soo hadhayna waa caajiziin, waxba ma awoodaan. Insaanku awood ma leh. Waxa ugu sahlan oo noloshiisa ay ku rakiban tahay waa cuntada uu cuno. Cuntada ma samaysan karo. Hal xaboo berihiisa hadday adduunka o dhan isu tagaan ma samayn karaan. Xabad haruura ma samayn karaan. Xabad ma aragtay galley ama masaga ama digira ma samayn karaan. Waxaa ka sii muhiimsan oo insaanka uga sii muhiimsan cuntada biyaha. Biyaha haddii Ilaahay iska ceshado dadku meelay biyo ka keenaan male. Ilaahay waa ka daruuraha ka siiyey, waa ka dhulka biyaha uga soo saaray, waa ka taysiir fara badan siiyey. Qul waxau Ilaahay yidhi: ara'aytum, iiga warrama, in asbaxa maa'ukum gawran, oo biyihiiba la waayo, faman ya'tiikum bimaa'in maciinin, yaa idin siinaya Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka sii muhiimsan hawadan insaanku uu qaadanaya, oksijiinka dadka la yidhaaho, Ilaahay dadka uu ka wada xidhi karaa, kulligoodna waa iska wada baktiyi lahaayeen. Haddana Ilaahay majaana buu ka dhigay, bilaash buu ka dhigay, cidna lagama iibinin. Waa karamu min Allah, ixsaanu min Allah. In hadda maanta Ilaahay u mahadinaysana waa iska yar tahay. Ayaan darrada insaanka nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo galladihiisa waa uu ku dhex jiraa, haddana Ilaahay uma mahadnaqaayo, Ilaahay uma mahadnaqaayo. Marka walaalayaal muslimiin muslimaat, ina almuslimiina Waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat labadaba waa laga doonayaa. Alrijaalu waannisaa kulluhum waa cabiidun lilah, Ilaahay bay addoommo u yihiin, Rabbigood baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxay Ilaahay ugu kala dhowaanayaan waa biataacati lilah, waa intay Ilaahay jecel yihiin. Ilaahay waxaa jecel addoonka ama addoonta awaamirtiisa wixii farad a marka hore kaamil yeesha oo buuxisa oo aan waxba ka nuqsaaminin, haddana ku darsada ama ku darsata nawaafil iyo sunan. Ilaahay inuu addoonka ama addoontiisa jeclaado waxaa calaamad waa baa layidhi inuu kuu fasaxo inaad la munaajaato. Berigii hore dadka waa la kala iibsan jiray. Waxaa la yidhi gabarh jaariyada ayaa nin soo iibsaday, guriguu keensaday. Marka markii hawshiisii iyo shaqadii iyo cuntadii wixii laga raba u dhammaysay ayaan iska seexday buu isaga waa sheekaynay. Iyadu waa weysiisatay, salaad bay gashay. Wuxuu yidhi mar alla markaan indhaha kala qaadaba iyadoo taagan ama rukuucsan ama sujuudsan baan arkayaa buu yidhi. Nisfuleylkii markay ahayd oo habeenkii bartankiisa ayay kicisoy tiri, yaa sayidii, maad kacdidoo Rabbigaa aad baridid, waan iscusleeyey buu yidhi. Haddana waa iska kiidaysay. Goortii la jooga buu yidhi salaaddu soo dhowdahay, waqta saxar, waqta saxar markii la joogo ayay tiri buu yidhi, ayu Cabdi suu'in anta, ka kac. Mar alla markii aan kacay ayaan weysiistay, waan tukaday. Waxaan maqlay buu iyadoo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa xubbiga aad i jeceshahay, jacaylka aad i jeceshahay awgees iigu dambi dhaaf. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, oo gabadh yahay, yaa kuu sheegay adiga inuu Ilahay ku jecel yahay? Yani waad odhan kartaa Ilaahayow jacaylkaan ku jeclahay, laakiin Ilaahu jacaylka adiga i jeceshahay yaa kuu sheegay inuu Ilahay ku jecel yahay? Markaasay waxay tidhi, waman laa yudriinii, yaan i ogeysiinin inuu Rabbiga i jecel yahay, waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo i siiyey munaajaatihi, inaan la munaajoodo oo isaga aan la faqo oo aan hortiisa istaago cahwoo dhan. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwa kula midna waa idin seexiyey, anigana hortiisuu ii ogolaaday inaan caawo dhan taagnaado. Marka seen ku ogaan waayey inuu i jecel yahay Rabbigay? Hada huwa xub Allah, hadihi calaamatu xub illah. Wallaahi walaalayaal, adduunkan waxaa liibaanay qofkii helay xubbiga iyo kalgacaylka Ilaah. Rabbigaa inuu ku jeclaado, adigana aada jeclaato, ayaad liibaanta adduunka iyo aakhirada ku helaysaa. Maxaa yeelay haddii aakhirana waa aakhiro. Adduunkan dad badan baa u haystay inuunan Ilaahay lahayn. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, afka yaaman laga odhan, laakiin in badan baa waxay u haystaan adduunka hagaagiisu in Ilaahay khayrkiis uu ku jiro, gacantiisa ugu jiro. Wallahi waa been. Adduunka Ilaahay baa iskale. Qofku ma wanaagsanaanayo oo ma faraxsanaanayo oo wanaag heli maayo oo nolol fiican heli uusmaayo haddaan Ilaahay raalli ka noqon. Nolol wanaagsan waxaa lagu helaa Ilaahoo raalli kaa noqda, diintiisaa lagu dhexlatiisa ood dhammaystirta wey, oo noloshaada ay ku buuxsanto oo Ilaahay raalli kaa noqdo. Wallaahi hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo oo aad faqiir noqoto oo aadan lacag helin, oo haddaad casho weydo, qada haddaad hesho aadan casho helin, wallaahi Ilaahay wuu ku liibaanaya oo sacaadaad ku jiraysaa oo Liibaan isagaa ku siinaya. Suu kuu liibaani lahaa isagaa yaqaan, adiga shaqadaada ma aha, soo ma garan. Laakiin hadduu Ilaahay raalli kaa noqon waayo oo dhulka muggiisoo lacaga lagu siiyo, dhulka muggiisoo lacaguu ku siin, meeshii laga farxi lahaa buu cidhiiri kaa gelin. Maxay kuu tari? Qalbiga cidhiiri baa kaaga jira, ma faraxsanaan kartid, ma raynraynaan kartid, wax alla waxaad qabsanaysa male. Soo kuwa badan oo waddamadan aad joogtaan oo isdilaya soomaydaan maqal ama soomaydaanba arag. Maxay isu dilayaan? Wax kasta waa la siiyey, wax kasta waa haystaan, shahawaadkii baa looga kala dhex baxay. Waxaa la.